Xasan Sheekh Maxamuud inuus ilgaara ka fiiri doono deegaanada reer Koonfur Galbeed, inuus ilgaara ka fiiri doono dadka reer Koonfur Galbeed.
Kulan lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xafladda oo ahayd mise heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo qayb galay, waxayna hambalyo iyo bogaadin u jeediyeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenadiisa.
Xasan Sheekh waxa weeyaan waa ninka aad iyo aad ka shaqeeyey dhinaca maaragtay dastuurkan qabyada ah oo ilaa heerkii uu gaarsiiyey, iyo dhinaca federaalka iyo arrintii badda, ninkii ma taqaannaa u helgamay u waxaystay inay ma taqaannaa maanta aan ku guulaysanno. Marka madaxweynow, adigoo isla socda iyo muxuu ahaa guddoomiyaasha baarlamaanka iyo kan aqalka sare, inaad xooggiina saartaan horta dastuurka sidii qabyada ah laga saaro oo mataqaanaayo dastuur oo sharaf leh oo Soomaali ay dhisatay ay ma taqaannaa meesha aad xooggiina saartaan sidii loo dhammaystiri lahaa.
Waxaa lagaa rabaa marka inaad ogaatid madaxtinimada Ilaahay uu ku siiyey waa wax adiga lagugu imtixaanayo ummaddan intaasoo milyan oo masaakiinta ah oo 80% wax ka badan dad fuqara ay yihiin oo danyar ay yihiin. Dadkaas waxaa la rabaa marka in si daacada loogu adeego. Waa ogtahay xadiidka Nebiga sala Allahu calay wasalam ee maxay ahayd uu lahaa, aniga maaragtay qofka miskiinka ahoo jooga meesha ugu fog haddii qodax ay durto anaa la weydiinaya. Qofka mas'uuliyaddaasaa laga rabaa. Marka mas'uuliyadda waa in la dareemaa waaye. Mas'uuliyadda saas inaa u dareentida madaxweyne lagaa rabaa. Waxaan leenahay marka wixii shalay ku seegay yaysan maanta madaxweyne kaa khaldamin, waxa waaye toosi.
Madaxweynihii madaxweynahan hadda xilka ka dhammaaday bedelay teramkiisii oo ahaa madaxweynihii sideedaad, maantana fursad u helay madaxweynihii tobanaad inuu noqdo dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan dareemaynaa marka saddex oday waaye arag ah dalkan xogogaal u ah inay yihiin maanta dadka xukunka dalka hay'adihiisa kala duwan haya. Waxaan rajaynaynaa ra'iisul wasaarahana inuu noqdo qof sidaa oo kale xogogaal u ah, waayo markaas haddii la isla helo institution wada dhisan, ama executive-kii ha ahaado fulintii, ama ha ahaado legislative-kii, ha ahaado qaybihiisii kala duwan, waxay yeelanaysaa isdaah la og yahay oo la raaci karo oo dalkan hoggaankiisa uu noqon karo hoggaan nabadeed. Halku-dhigga madaxweyne Xasan Sheekh oo ah iyo heshiisa dunidana la heshiisa waa erey aada u weyn. Slogankaas slogan caadiya maaha, waa slogan in badan dadka markay akhriyaan ama filosofiga markuu akhriyo dareemi karo macnaha ka dambeysa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii horeytay 2012 la dooraday isoo halsata maanglay madaxweyney ra'iisul wasaare magacaawna lanki magaalada Baydhabo booqashanka bayahay mana kalsoonidu sunhaa iyo ka dareemo kortan shan xildhibaan la jarta shanta xildhibaan oo meerahay safarkaas la gal ya kumadhayaan. Markuu wali karso kortana aha in ummato Soomaaliya oo dhan meerahay kalsooninahay, gaar ahaan meerahay dadka hata meerahay inta ka taageero hay deegaanka iyo ku jeedan taageeran haya ayaa markhaati ku eta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wali ahaa samadoon siyaasadeedu afarta dowlad goboleed, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle iyo Galmudug isu dhisay, Puntland madula kureeba afarta kaleed isu dhisay. Kasi kortan Soomaali wala dhisawna may raay wala shatabadaas dareemo kortan anta jeer oo may raay lugulka gubaayo isu ka dhax jaray marbalanko gershiha qobsaday runtii ma yarayn.
Farxad weyn ayay noo tahay, waxaanu ugu hambalyaynaynaa Ilaahay inuu ku garab galo dalkeennana nabad iyo barwaaqo in Ilaahay uu ku soo dabaalo. Dhibaato badan baana soo martay, ummaddeennii badday ku dhammaataa, qaxooti meelaha ku daadsan weeye, dadka ay wax ka rabaan madaxda maanta la doorto cusub weeye.
Waxaan leenahay Ilaahay ha aynu ku garab galo, dalkeenna nabad Allaha ka dhigo.
Wali ku rajeene dadkuna xafladan qabanay, dadkuna dhegeysadawba inay qoomidda qoomid ballaaraneta, dowladda dhalatii muglaaklata, xildhibaanadii madaxda isbedelkan doorday una mahadnaqaan. Wali ku rajeena inay xuquuqaadkii mutan lahayti mahoom hirdan waana ku shaqeeyaan. Walaayata ku hor ha suurta geli waayey maarna qiibo kumid ah inay suurta geliyaan ayaa ku codsadaan. Kan kale wali kale intaas kale sii dheera dadka oo waqti joonta gabi oo waan haqaadi maadaama wali aan siin kuxusa tiimka wali jeela maybo ah ini oo Baashi Maryan walyar maarna intaa istaagan dadkii runtii arrintan Injineer Baashi oo maarne Maryan yaa kumid ah haddii oo roon galan teega, haddii kale maarna inta ha ka dhawaado koran. Runtii dadkii qabanqaabadii xafladan gacbadan ku jeysadiyo. Wali kale maybo aha odayaasha oo mugilayoon ha ku qeyb qaaday Xildhibaan Sheekh Xasan Qoryooley, Xildhibaan Nuuraani Bakar, Xildhibaan Farax, Xildhibaan Maalin Cali. Intaasa marka dadkii guddigii qabanqaabadii arrintan maarna suurtageliyey ayaa suurtageliyey oo dadaalku bi iyo xildhibaanadii kale oo siyaasiyiintii hore yoona gacanta ka sii fikirkan iyo kukooya ku dhaladii inamay buu ahaa la taageer isbeddelkan, la taageer madaxda dalka taagziyaadii la taageer yoona dadkaasna runtii tiimkaas oo arrintan aan ku wada shaqeynin ankoreya maarne injineerkii oona maarne Maryam oo runtii dadaal caadin hayna ku bi sagaar ayaan kama hadnaqaana. Xaflado badan kale iyo munaasab badan damba yaa shahaadooyinka guddoonsiin doona.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.